Saameynta dhaqaale ee ka dhalatay dagaalka Bariga Dhexe, burburka hantiyada ee soo gaaray wadamada Khaliijka iyo qiimaha shidaalka dunida ee hawada ku shareeran ayaa laga digayaa inaan si dhaqsole looga soo kaban doonin, xitaa haddii dagaalku maantadan istaago. Digniintan khubrada dhaqaalaha iyo xiisada Bariga Dhexe badankood soo jeedinayaan ayaa muujinaysa in dhibaatada uu dagaalkani sababay ay goor horeba joogto marxaladan dhaqso looga ebyan doonin, taasoo uga sii daraysa walaaca laga qabo waxyeelada sii socoshadiisuna la golay iman doonto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan sheegay in Maraykanku dagaalka isaga bixi doono 2 ilaa 3 asbuuc gudahood. Waxaase hadalkiisa goor horeba loo fasirtay miduu ku damacsan yahay xakamaynta qiimaha kordhaya ee shidaalka adduunka. Balse isla Maraykanka ayaa telefishinka CNN ku waramay in haatan halkii galaan marayo $4, oo inuu kor u socdo ma ahane aan la rajaynayn qiimo dhac deg deg ah oo waagan la suuraysan karo. Xogtan ay baahisay CNN ayaa timid wax yarun kadib markii Trump sheegay inaan gacanka Hormuz waxba uga xanibnayn Maraykanka, uuna dalalka NATO ugu yeeray inay shidaalkooda halkaas ka doontaan, taasoo ka dhignayd inaan suuqyada shidaalka ee Maraykanku ku khasbanayn furitaanka Hormuz. Docda kale, Maraykanku waa dalka dhaqaalaha ugu badan ku waayaya dagaalkan marka laga hadlayo tirsiyada tusaya kharashka aqalka Pentagon ama Pentagonku sida maalinlaha ah ugu bixinayo gulufkan maanta 33 maalmood jirsaday, midaas oo si cad meesha uga saaraysa sheegashada Donald Trump ee ah inaan dalkiisu ahayn kan u liicsan dagaalkan uu isla isagu bilaabay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi oo Aljasiira la hadlay ayaa sheegay in Iiraan dadaalkeeda isdifaaca ah sii wadi doonto intii lagama maarmaan ah. Waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan wakhti ku xirnayn muddada ay Iiraan isdifaaceeda sii wadan doonto. Waxa uu Araghchi qiray jiritaanka fariimo ay ka heleen docda Maraykanka oo qaarkood toos ahaa, qaarna lasoo dhexmariyey dalalka ay saaxiibka diblomaasiyadeed yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay inuusan hadda jirin wadaxaajo toos ah oo u dhexeeya iyaga iyo Maraykanka. Waxa uu xusay inuusan jirin qaab wadahadal oo labadan wadan isku hor yimaadeen si xal loogu helo dagaalka. Haddii aan taasi jirinna, Cabaas waxa uu wadahadallada Washington sheegatay ku tilmaamay kuwo waxba kama jiraan ah. Muddooyinka uu Trump u qabanayo Iiraan ayuu Araghchi ku sheegay kuwo keliya uga sii daraya xaaladda. Waxa uu sheegay in muddooyinka madaxweynaha Maraykanku wakhtiyada kala duwan qabtay goor horeba laba mar oo isxiga haatan la kordhiyey. Waxaana uu sheegay in Donald Trump ku khasban yahay inuu bedelo habka uu marxaladan ula macaamilayo haddii uu xal doonayo. Iiraan ayaa docdeeda saacadihii dhowaa soo saartay mid ka mid ah hanjabaadihii ugu cuslaa inta dagaalku socday, taasoo ka dhana 17 shirkadood oo ka mid ah kuwa ugu magaca weyn Maraykanka, ayna ugu horeeyaan Google, Microsoft, Apple, Tesla, Intel iyo Meta, oo Tehraan sheegtay inay xarumahooda toos u beegsan doonto haddii Maraykanku sii wado beegsigiisa ka dhanka ah xarumaha tamarta iyo tiknolojiyadda Iiraan. Khubradu waxa ay dorosayaan in culays Trump uga yimaada maalqabeennada shirkadahan iskalihii ay uga dari karto culaysyada uu ninkani goor horeba gudaha Maraykanka ka wajahayo.